Wasala allahu calaa man laa nabiya bacd. Dhammaan Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Mahadoo dhan horeyso iyo dambaysaba Allah baa iska leh. Waxaynu ka mid nahay dadka Ilaahay uu nicmeeyey ee dunida ku nool. Waxaa la isugu keen daray waxaan ummadaha badankooda la isugu darin. Laba tusaaloo yaryar baan idin siinayaa. Muddo malaa 10 sano ay ka soo wareegtay baa waxaa halkan inoogu yimid nin mas-uul sare ah oo ka yimi waddanka la yidhaaho Gadar, oo mas-uuliyiinta reer Gadar ka mid ah iyo maalqabeenkeeda. Wuxuu u yimi shirkadda Dahabshiil oo markaa ay runtii casuuntay. Waa la soo dhoweeyey. Diyaafada iyo dadka sida loo karaameeyo waynu naqanaa, intaynu kari karro intii aynu kari karaynay baynu samaynay. Waxaanuna isnidhi ninku dee meel wacan buu ka yimi, Mansoor iyo Ambasator oo labadaa hudholo markaa aynu labadaa haysanay ayaynu marba si talantaali ah. Ninkaasi waxaa iiga sheekeeyey, Allaha u naxariista, nin aada iyo aada qaali u ahaa oo ragga halkan fadhiya badankoodu garanayaan, Ibraahim Xaaji Ducaali la odhan jiray. Wuxuu yidhi ninkaasi marka uu Mansoor ka yimaado ee uu ku socdo Ambasator dhexdaanu sii socono, annaku dariiqyada qaar baanu ka leexinaay oo meelaheennaa yaryara iska buulbuulka ah iyo waddooyinkii jajabnaa iyo markaanu ka leexin kari weyno baanu dee iska marin. Laakiin ninkan ilaa halkaa ilaa halkaa gacmuhun buu kor u taagayaa, wuxuu dhahaa wuu ducaysanaya oo weliba wuu xamdi naqaya. Ibraahim nin kaftan badan buu ahaa, aqoon-yahana ah. Maalintii dambuu ku yidhi, Shiikh, dee horta ducadaada maasha Allah way badantay iyo xamdigaagu, maxaad ma waxaad ka subxaanalaysanaysaa dadkan iyo dalkan duruufaha uu ku nool yahay baad u ducaynaysaa in Ilaahay kor u qaado? Wuxuu ku yidhi, waxaan ku ducaysanayaa daqiiqadahan idinla joogo nicmada aan idinla wadaago Ilaahay idin siiyey. Dhowr arrimood buu u taabtay. Wuxuu yidhi, ilaa iyo intii aan idinla joogay AC iyo aircondition maan shidan. Horta wuxuu yidhi, nicmadaan Ilaahay idin siiyey baan ku shukri naqayaa anaan idinla wadaago. Shiikhii baa la kabtamo, wuxuu horta Ilaahay idin siiyey aynu ognahay waa ka badane, maxaad ku ducaynaysaa? Wuxuu ihi, maya, tiina badane, waanad fahansanayn. Wuxuu ku yidhi, horta ilaa iyo intii aan idinla joogay maan u baahnayn gurigii aan ku jiray iyo gaadhigii aan ku jiray midna qaboojiyo iyo habeenkii iyo maalintii meeshaynu fadhinaba midna qaboojiye ugama baahni. Annagana daqiiqad walba waxaad u baahan tahay in mukayf kugu furan yahay sanaacihoo dad sameeyey. Idinkana mukayfkii Ilaahay baa idinku furan. Annaka malaayiin buu nagu joogaa buu yidhi, idinkuna bilaash baad maxay dhahay ku haysataa. Buulashaa buu yidhi, buulashaa muuqda hawada ay isticmaalayaan baa idinka maalqabeenkiina iyo madaxweynihiinuba isticmaalayaan oo isku mid baa tihi. Annakana maaliyadda baatroolka ka soo gasha dadka in yar baa ku munaafacaadsato oo aan 10% ahayn. Inta kale masiibaa buu ku yahay oo kulayl iyo qaxar iyo maxaa dhahaa pollution. Annaga waxaana lagu dhahaa maalin walba statistiska la sameeyey 30 sano kadib, 25 sano kadib, baatroolku waa idinka dhammaanaya. Idinka macid baa idinku tiri hawada quruxda badan waa idinka dhammaanaysa? Soomaya ma aha. Haa, annagu xoolaha aad dareerinaysaan ee Hargeysa maalintii aad ku qalaysaan 5000 ee neef ee adhi ee aydan isweydiinayn iyo geelayo lo'da, annagu ma haysano buu yidhi. Idinkaa noo soo dhoofiyo oo lacag adag noogu keena. Ciiddiinaa beeruhu ka baxayaana aqalada hortooda aad ubaxa ku beerteen, annagu ciidda Suudaan baanu ka soo qaadnaa buu iyo waddamada muslimka baanu markab ciid ku soo qaadnaa. Dabeedna bacaadkaanu ka xaadhnaa. Xaadhiddu waxay nagu kosgaraysaa wax badan bay na kosgaraysaa. Ciidda la keenayaana waxa weeyaan waa garanaysaa, ciid la keenay baanu markaa bacriminaa.
Biyaanu u doonnaa, biyana ma haysano buu. Idinku meel walba idinkaa ceelka ka qodaye, baddaanu macaanaynaa buu, billions baanu ku macaanaynaa, billions. Hadday berita naga goodo aanu macaanayn kari weynana, milixdaa inaanu cabno iyo inaanu dhimanno waxba nooma dhaxayaan. Haddii dariiqa anigoo maraya dhexdiisa baabuurka iga jabo, carruurta iyo reerka aan sido, haddaan la ii soo gurman oo aan emergency la igu iman, carruurta iyo reerka iyo aniguba naftaa naga baxaysa. Idinka Hargeysa iyo Berbere dhexdeeda hadday gaadhi kaa jabo, waa idinka dhirta hoosteeda iska, maxaa dhahaa, ciyaaraya, iska qoslaya, idinka iyo dumarkiin iyo carruurtiin. Halista intaa leeg miyaad ka baqaysa? 10, dhowr iyo toban buu tiriyay dee waqtigaan ugu dheeraanayay. Ibraahim markaasuu dib u fadhiisto yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallahi soo waaba caynkaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin." Markaa nima yahow, dalkeenna horta nicmaa taalla ee aynu aamino, Ilaahayna aynu ugu mahad celino. Lain shakartum la asiidanakum. Waxa aynu haysanno markaynu ku mahad celinno, Ilaahay waa inoo soo yaadinaya, waxaynu qalbiyadeenna ku haynana waynu helayna. Intaa waxa dheer oo nicmo weyn ah islaamnimada aynu isugu nimiyo, culimadeennii oo dhan idaafaha ay dalka ka timi, isuduwayaashii baa fadhiya gobollada ka yimi, waxaa fadhiya hablaheenni qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa baa fadhiya. Ma jiro cid fasax soo qaatay oo warqad loo gooyey wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay tidhi waxaad fasax u qaado inaad tiriso, inaad cilmi akhrido oo kitaabkaa aad waxa weeyaan akhrido. Adduunyada ma jirto, waddamada islaamka ah waxa weeyaan diin nin waliba wuxuu doono sheegi karayo inuunbaa loo ogol yahay oo wax sheegta. Sidoo kale lama ogolaa inuu ninku gobolku doono iyo degmadu doono iyo masaajidku doonaba ka kaco, wuxuu doonayo dadka u sheego. Xorriyadda noocaas ee aynu haysanno maanta ee aa arkaysaan daafaha dalkeenna, waxa tartan Qur-aan iyo waxa axaadiis iyo waxa culimo iyo waxa dacwad ka socota iyo waxa mikrofoonna lagu hadlayo iyo waxa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar xorriyad leh ee sidii booliska macsida soo qabanaya, waa dunida kama jirte. Waa waxyaabaha Ilaahay inoogu nibceeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah dahad dad ehela oo iswada jecel oo xilalkii isu kala bedelaya oo kii kaa tegayna aanu kaa tegin, ka kuu yimina wax kugu soo kordhiyey, waxa weeyaan oo waxaba wada leh oo ay ka dhaxayso, waa Ilaahay mahadii oo waxaynu gaar u leenahay. Ilaahay baynu ugu mahad celinay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan si mug iyo miisaan leh mudantiina halkan isugu timi ee na soo sharaftay ee milgaha iyo qiimaha badan ee labada agaasime qiimaha badan ee maanta xilka la kala wareegaya iyo wasaaraddaba soo karaameeye soo sharfay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idin sharfo, dhammaantiin Allah ha idin karaameeyo. Sidaa noo karaamayseen iyo sidaa u fadhideen iyo sidaa u sabirteen saacadaha badan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan runtii kaga baxaya anigoo aan badinin, mas-uuliyadda qaranku waxa weeyaan waa sidaa la sheegay, dee waa meerto. Labada agaasime, agaasimaha cusub intaa laga sheegay isagoo nin dhalinyaro ah, mas-uuliyad iyo waxa weeyaan iyo waxa laga sheegay iyo wax badan oo qiimo badan. Hadalkaa deeqana meesha waa ku jiraayo, haddii oday loo raaciyey kolley waa astaan wanaagsan. Waxa weeyaan annana dee moogow maxaa loolan jiray, waa lagaaga mina fadhiyaa. Marka maalinta dambaanu sheegi doonaa odaynimadaas inay sideedii ahayd inay ka duwaneed, insha Allahu. Sidaan warka ku hayana sidaasay faalid ku tahay. Aadan Sheekh Aadan waxa weeye runtii muddadan kooban ee aan wasaaradda joognay oo keliya barashadeedu ma ahayn, lama xusin, laakiin golihii wasiirada ayaanu ku wada jiray oo waxa weeye rag waxa weeyaan wasiiro wada ahaa oo wax badan oo kale isla soo maray ayaanu ahay. Rag gobollada iyo deegaanka isku degaana oo had iyo jeer duruufuhu israaciyaan ayaanu ahayn oo wax badan oo duruufo adag ah soo maray. Markii dambena Ilaahay waa isu kaayo keenay. Intaa aanu wada shaqaynaynay iyo intaa aanu hore wada shaqaynaynayba, waxa weeye nin shiikha oo sharfan oo shaqada yaqaana waxa weeyaan yuu ahaa Aadan, iminkana yahay. Waxaana aaminsanahay Aadan meeshii uu tagaba waa ka hordoor. Hadduu guddoomiye uu ahaa Waxa agaasimayaasha guud ee qaranka waxa weeyaan wuu mudnaa oo munaasib buu ku ahaa. Maantana waxa weeye sidaa uu isaguba sheegay, annaguna aanu ognahay, waa mas-uul qaran oo waxa weeyaan qarankiisa halka uu kaga beegan yahay ka shaqayn doona. Wasaaradduna waa wasaaraddiisii, waa og yahay Aadan waxa weeyaan inaanu ka fogaanaynin, inaanu diyaar u nahay, inaanu waxa weeyaan la shaqaynteeda iyo taladiisa iyo tusmadiisuba waxa weeyaan ay sideedii tahay. Sidoo kale wasiirkii, labadii wasiire iga horreeyeyba, waxa weeyaan labada wasiirba maanta waxay ka mid yihiin la taliyayaasha wasaaradda ayay ka mid yihiin, ragga mudanta ah ee waxa weeye khibradoodii iyo hogaamintoodii iyo wixii ka xumaaday hagaajintoodii, tilmaamintoodii ay aanu ku shaqayno bay ka mid yihiin. Taasina waxa weeyaan runtii waa wada shaqayn wanaagsan. Wasaaraddu waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale. Anigu dee sidaa la sheegay wasaarada badan baan ka soo shaqeeyey oo qaranka ah. Muddo 10 sano ah baan waxa weeyaan wasaaradaha uun ku dhex wareegi. Sidaa daraaddeed wasaaraddani waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale. Waa wasaarad sidaa magaceeda ka muuqanaysa, waa wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Diintu waa xil weyn, waa xil fowqa sabca samaawaad ka yimid. Ma aha wasaaradaha kale waxaa laga yaabaa inay yihiin wax mas-uuliyiintu ay ikhtiraacdo oo ay u fekerto oo ay hindisto oo ay halabuurka la timaado, laakiin wasaaraddani waxay hogaaminaysaa waxyigii samawiga ahaa ee lowxul maxfuudka ka yimid ee Ilaahay u soo dhiibay Malakul Jibriil oo ugu qiimo badan malaa'igta, siduu muhiim u yahay waxa weeyaan kitaabkaasi iyo diintaas. Malakul Jibriillah Nebi Maxamed oo ugu qiimo badan ambiyada loo soo dhiibay, sida diintaasi muhiim ugu tahay waxa weeyaan ummadda adduunka ku dhaqan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta ee innagu aynu ka mid nahay oo ummadda ugu khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas aynu ku nahay, loo dhiibay oo waxa weeyaan gacanta loo geliyey. Inana kuwaasaynu markaa ka mid nahay ugu dambeeyey. Culimmaduna ay dhaxashay markaa ambiyadiioo alculamaau warasatu lambiyaa, oo culimmadaa inoo fadhida ay tahay kuwii dhaxalkii ambiyada inoo haya. Silsiladaasi markaa iyo xilkaasi waa xil aada iyo aada u culus. Markaa xilkani maaha xil nin ku magacaabnaan karo keligii, waa xil ummadeed, waa xil fowqa sabca samaawaad ka yimid. Markaa wasaaraddani waxa weeyaan waxa runtii ka taliya oo wax sheegeeda iyo hogaaminteeda iyo halka la marayo mar walba waxay u baahan tahay in lagu eego shareecada islaamka. Sidaa daraaddeed culimadu waxay u tahay waxa weeyaan dabar bay u tahay, oo hogaamin bay u tahay, oo la taliyaal bay u tahay, oo wehel bay u tahay, oo nusdambeed bay u tahay. Taasaa markaa waxa weeyaan aynu ku hogaaminaynaa oo agaasimaha yimaada iyo dhammaanba waaxyaha wasaaraddu waxa weeyaan waa waaxyo culimo ah, culimadana la tashada. Wixii inaga soo baxa ama aynu dalkeenna ku hogaaminaynaa waa wax shareecadeennu ay raalli ka tahay, waa waxay ummaddu wada leedahay. Xilku sidaasuu markaa ugu culus yahay, nin kasta oo xil ka qabta uu dheeraad loo yahay. Waxaan runtii kaga baxayaa intii odayaasha iyo waayeelkii iga horreeyay ay yidhaaheen. Aadan waa u ducaynaynaa, Sheekh Aadan waxa weeyaan waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhammaan wixii uu ummadda gashaday baynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu nool yahayna meel wanaagsan iyo shaqo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay ummaddana ugu adeego uu ku dambeeyo. Agaasimaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa isagana in Ilaahay xilka uu ku asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo horumar wanaagsan iyo hogaamin wanaagsan uu wasaaradda ku hogaamiyo, insha Allah bidnillahi kariim. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.